الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى nicamka uu bixiyo ee faraha badan waxaa ugu weyn nicmat alamni waalislaam, nicmat alhidaaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu hanuuniyo. Waa nicamka Ilaahay kuwa ugu weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nimankii reer baadiyaha ahaa markii ay yidhaahdeen, ay nebiga ugu manno sheegteen islaamnimadooda, waxaa lagu yidhi: qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxba ha igu manno sheeganina islaamnimadiinna, Ilaahay baa inkugu manno sheeganahaya inuu islaamnimada iyo iimaanka idinku hanuuniyey. Waxaa Ilaahay ugu manno sheegtay nebiga sala allahu calayhi wasalam nicmadaas hanuunka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kunta kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Maadan ogeyn kitaabka iyo iimaanka, tafaasiisha shareecada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nuurkan ku siiyey oo kugu hanuuniyey. Xataa ahluljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa jannada markay galaan oo nimcada ay arkaan ay ku sugan yihiin, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil tajrii min taxtihim alanhaar. Nimcadaas markay ku jiraan waxay leeyihiin: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahaygii noogu soo hanuuniyey nimcadan ayaa mahad iska leh, dariiqan inaan ku nimaadno jannadana waafajiyey. Haddaan Ilaahay ina hanuunin lahayn ma aanan hanuunin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaas wuxuu ugu yidhi saxaabada qayb ka mida reer Ansaar: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi. Miyaanan idin helin inaa idinkoo baadinimo ku sugan oo lunsan oo Ilaahay aniga sababtay uusan idinku hanuunin. Walidaalika baa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajula waaxidan, hal qof Ilaahay sababkaa inuu ku hanuuniyo khayrun laka min xumri nacam. Geela gedgaduudan ee cascas ee quruxda badan oo xoolaha markaas la joogay Carabta agtooda waxa hanti ah waxa ugu sarreeye ahaa, waxaa kaaga khayr badan hal qof Ilaahay sababkaa inuu ku hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uga badbaado. Wuxuu soo booqday nebigu sala allahu calayhi wasalam wiil yahuudi ah oo u khidmayn jiray oo xanuunsan oo xaaladdii ugu dambaysay ku sugan. Markaasaa nebigu islaamnimada u bandhigay. Markii aabbihiis uu ag joogay uu aabbihiis yidhi: atic Abalqaasim, adeec, oo wiilkii uu muslimay oo towxiidkii uu ku dhawaaqay oo Ilaahay uu qalbigiisa iimaankii dhigay, ayuu nebigu ka baxay isagoo odhanahaya: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahaygii mahad waxaa iskale naar ka badbaadiyey. Maxaa yeelay qofku hadduu gaalnimo ku dhinto naarta ayuu ku waarayaa abadan, weligiis yaalihiis. Hadduu islaamnimo ku dhintana jannada ayuu gelahayaa. Xataa hadduu kabaa'ir iyo dembiye kale ku jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisuu ku sugan yahay. In shaa'a cadabah, inta Ilaahay ka gooyo cadaaba ayuu jannada ku dambaynayaa. Hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Walaalayaal, hanuunka iyo hidaayadu waa laba nuuc. Midi waxa weeyaan addalaala waalirshaad waalbalaaq, qofka in la tusiyo xaqa oo loo caddeeyo oo la gaarsiiyo oo hortiisa ay u caddaato waxa baatilka ah iyo waxa xaqa ah, waxa bidcada iyo waxa sunnada ah, waxa tawxiidku uu yahay iyo waxa shirkigu uu yahay. Taas waxay u sugnaatay oo leh Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo garanahaya cilmiga ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah aayado fara badan oo noogu sheegahayo uu leeyahay: walikulli qowmin haad. Qoom kasta waxaa u sugnaaday hanuuniye ayaa u sugnaaday. Maxaa yeele waxaa laga soo dhex dirahayay ummad kasta rasuul. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu طaaguut. Qoom kasta hanuuniye xaqa u caddeeya oo gaarsiiya ayaa u sugnaaday. Waa midka Ilaahay uu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waddo toosan ayaad ku hanuuninaysa. Waa midka Nebiga sal allahu alayh wasalam uu leeyahay hal qof oo Ilaahay sababka uu ku soo hanuuniyo oo xaqaad u caddaysidoo Ilaahay uu waafajiyo ayaa adduunyadan waxa yaalla kaaga khayr badan. Hidaayada labaadii waa hidaayatu tawfiiq liqabuuli alxaq, in Ilaahay ku waafajiyo markii xaqu kuu caddaado inaad aqbashid oo lagugu kaalmeeyo. Waayo waxaa dhici karta xaqii intuu kuu caddaado inaad diiddid oo aad ka hor timaadid oo qalbigaaga laga xiro. Qalbiga marka inuu aqbalo xaqa oo hidaayada iyo nuurkaas xaqa ah qalbigaaga u aqbalo, tafarada biha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa la gooni ah. Cid qofka qalbiga u gelin karta caddayn iyo waafajin ma ay jirto. Waa ka Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, cidda aad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid. Macnaha qabuul inuu aqbalo xaqii ah oo qalbiga loo dhigo ma awoodid. Ilaahay baa taa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow shi'naa la'aataynaa kulla nafsin hudaaha. Daan doonna naf kasta hanuunkeeda waa siin lahay, walaakin xaqa alqowlu minii laamla'anna jahannam. Xagga Ilaahay baa qowlka ka sugnaaday oo wuxuu yahay in jahannamo Ilaahay uu buuxiyo. Qofkan marka hidaayada qalbiga ah Ilaahay baa bixiye, Ilaahay ka daystay. Ma ahan Ilaahay inuu dulmiyey, ma aha. Waa lishaqaawati iyo khayr darnidiisa, waa Ilaahay cadligiisa iyo cadaaladdiisa ayay ku ahaatay. Qofkan Ilaahay hanuunka qalbigiisa uu dhigayna maahan Ilaahay inuu ku leeyahay oo ka mutaystay maahane, waa bifadli illaahi wa manihi wa raxmatihi wey baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Acdamu anwaaci alhidaaya, waxa ugu weyn hidaayada noocyadeeda waxa ugu weyn an yahdiya allahu alcabda bilqiyaami biاltawxiid walbucdi can ashirk. Ilaahay qofka inuu ku hanuuniyo inuu qaato oo u istaago tawxiidka, shirkigana uu ka beri noqdo oo ka fogaado. Waayo qofku hadduu taa gaaro oo wax alla waxa shirkiga uu beri ka noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dartii oga dheeraado, towxiidkana qalbigiisa uu dego, wuxuu gaarayaa alamna fi addunya waalaakhira. Badbaado adduun iyo badbaado aakhira ayuu gaaraya. Waana midka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa rumeeyey oo iimaankooda aan ku dheehin oo ku darin shirki. Dulmiga waxaa laga wadaa halkan ashirku baa laga wadaa. Ina ashirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn shirkigu. Qofkii rumeeyey, kuwa rumeeyey ee aan ku darin shirki, aan la imaanin, ulaa'ika lahum alamn, ayagaa amnigu u sugnaado, amniyo badbaado ayagaa helahaya, wahum muhtaduun, ayagaana ah kuwa hanuunsan ayaga ah. Towxiidku marka acdamu maa amara allaahu bih, waxa Ilaahay uu amray waxa ugu weyn waa towxiid. Wa acdamu maa naha allaahu canh ashirku, waxa Ilaahay uu reebay oo ummadda ka manciyana waxa ugu weyn shirkiga ayaa ugu weyn. Qofku marka waa inuu bartaa maa huwa atawxiid wamaa huwa ashirk. Atawxiid waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada inaa u khaalis yeeshid. Markii uu weydiiyey nebigu sal allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal: maa xaqu llaahi cala alcibaad Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Oo uu yidhi Allah waa rasuuluhu aclam. Nebigu wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shaya. Inay caabudaan ayna u shirki aynaysan u shirki yeelin. Xaqu llaahi cala alcibaad, addoommada Ilaahay xaqa uu ku leeyahay waa tawxiidka. Haddii asagu khalkhal kaa galo oo asaga khuraafaad iyo bidca ay kaa qasto oo asagu uu kaa dhaawacmo, diinkaaga meeshii ugu sarraysay ayaa dhaawacantay. Tawxiidkaagu waa biraysan yahay, waa gowracan yahay, khatar baa ku jirta. Walidaalika qofka markay dhibaatadu ay ku dhacdo, qalbigiisu u argagaxahayo, awliyada iyo malaa'igta iyo jin iyo insi wuxuu baryi kara baryahaya, oo afkiisuba uu habeen iyo maalin la dhawaaqahayo Ilaahay iyo awliye Allah uu leeyahay, awliye Allah, sheekh hebelow uu leeyahay. Sida aan ku aragnay baraha bulshada, ummad kala duwan oo daafaha Soomaaliya meel kasta joogta iyo kayrkoodbaba oo baryahaya amwaaddii dhimatay, qubuurahoodii taagan, oo qaarkood ku dawaafayaan oo ku wareegayaan oo magacoodii ugu yeerahayaan oo caafimaad weydiisanayaan oo awlaad weydiisanayaan, oo qaarkood ay leeyihiin maqal iyo muuqaal Ilaahay in la baryo iyo Sheekh Cabduqaadir in la baryaa waa isku mid ay leeyihiin, oo maqal iyo muuqaal ah oo baraha bulshada ku jirta. Arrinkaasi waa shirki, waana khatar. Qofka islaamnimadiisa haddownan Ilaahay uga toobad keenin, wuxuu soo gelayaa ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in wax lala wadaajiyo. Marka waxaa asal ah qofku inuu ku didaalo amnisu u helo, hidaayada dhabtaana u helo, inuu ku didaalo inuu xaqiijiyo towxiidkiisa oo ka ilaaliyo in khuraafo iyo bidca ay soo dhex gasho. Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam hidaayada iyo baryaha Ilaahay uu baryahayo waxaa ka mid ah inuu weydiisan jiray hanuunka. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, fii saxiixi Muslim. Ilaahu hanuun baan ku weydiisanaya. Isagoo Ilaahay u hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta hanuunsan sayidkoodii ah ayuu Ilaahay baryahayo odhanahayay: Allahuma inii as'aluka alhudaa. Saxaabadiisana nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ugu ducaynahayay. Waa ka ku odhanahay Jariir bin Cabdillaah markii uu u sheegtay inuusan khaylka iyo fardaha ku sugnaan karin: Allaahuma habbithu, Allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan, Ilaahu mid hanuunsan oo hanuuniye ah Ilaahu Rabbiyow ka yel. Markii nebiga sala Allah alay wasalam ay u yimaadeen wafdigii Tufayl ibni Camar Addawsi iyo asxaabtiisii, oo ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ina dawsan qad casat wa abat, reer Dows waa diideen xaqi inay qaataan, inay ku rumeeyaan, inay islaamnimadii aqbalaan waa naga diideen, fadcu Allah, Ilaahay u bari. Nebigu sal ly slam waa u duceeyey: Allahuma hdi dawsan, Ilaahu reer Dows hanuuni, Ilaahu reer Dows hanuuni, wa'ti bihim, Ilaahu noo keen iyagoo hanuunsan. Markaasa iyagoo hanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbala oo yimaadeen. Marka in loo duceeyo qabiilka, in loo duceeyo dadka, in loo duceeyo awlaadda, in loo duceeyo deriska oo hanuun loogu duceeyo waa xaq weeyaan. Inaad dadkaaga dacwada iyo khayrka gaarsiisid, ducada aad u badisid, waandir cashiirataka alaqrabiin, oo qofku uu noqdo qof qaraabadiisa u digahaya oo xaqa u sheegahaya oo xumaanta ka reebahaya oo usha hanuunka iyo didaalkiisana ula taagan leyla wanahaar. Wuxuu leeyahay alimaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah, addoonku wuxuu ku qasban yahay inuu helo hanuun, inuu helo. Maxaa yeelay hadduunan sidaa helin, laa najaata min alcadaab wala alwusuul ila asacaada ila bilhidaaya. Ma ka badbaadi kara cadaabka Ilaahay, hanuunka iyo sacaadada iyo liibaantana ma gaari karo ilaa Ilaahay inuu hanuuniyo mooyaane, meel uu uga weecan karaa ma jirto. Haddii marka hanuunka qofku aqbalo oo Ilaahay hanuunkiisii uu aqbalo oo mujmal iyo duuduub ahaan u aqbalo, tafaasiishiisa iyo ziyaadaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa siinahaya. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, kuwii hanuunay Ilaahay hanuun buu u ziyaadinaya. Markaasay mar walba hanuunku kuu ziyaadaya. Waa in qalbigaagu marka hore xaqa aqbalaa oo Ilaahay awaamirtiisa aad aqbashaa oo Ilaahay nawaahida uu kaa reebaya aad aqbashaa oo ka hartaa. Waa inaad awaamirta Ilaahay u hoggaansantaa, waa inaad iimaan dhaba lagaa helaa. Qalbigaagu intaa markuu aqbalo, didaal iyo ijtihaadna aad ku dartid, salaad kastana aad tukanaysid oo leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Maalin walba hanuunku waa kuu ziyaadaya, waa kuu ziyaadayaa, nihaayana ma leh ilaa aad jannada ka geshid. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafaji.